Waxgarad, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Direed oo maalmihii ugu dambeeyey lahaa kulamo isdabajoog ah kadib waxay shaaciyeen inay samaysteen golaha siyaasadda iyo dhaqanka oo loo sameynayo beesha Direed. Golahan oo ka kooban dhowr qofood waxaa guddoomiye looga dhigay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen, iyadoo oo sidoo kale xubno kale guddiga loo sameeyey. Guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo dhaqanka ee beesha Direed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen, ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddigan, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Dood iyo falanqeyn dheer waxay beeshu go'aansatay in la dhiso golaha siyaasadda iyo dhaqanka beesha Direed, golahaas oo ka koobnaan doona qaybaha bulshada beesha Direed. Waxaana maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2020-ka magaalada Muqdisho loogaga dhawaaqay xubnaha goluhu u doortee. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka xubnaha goluhu u doorteen inay noqdaan kuwa hogaamin doona golaha oo ah guddiga fulinta golaha siyaasadda iyo dhaqanka beesh weynta Direed. 1, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha. 2, Saleebaan Yuusuf Xaaji Cilmi waxaa loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha. 3, Maxamed Cali Diheeye waxaa loo doortay xooghayaha golaha. Suldaan Saciid Diiriya waxaa loo doortay xubin guddiga fulinta ah. Nabadoon Sadiiq Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay xubin guddiga fulinta ah. Ugaas Aadan Maxamuud Garas waxaa loo doortay xubin guddiga fulinta ah. Suldaan Cabdigahayr Maxamuud Jaamac waxaa loo doortay guddiga fulinta xubin. Cabdinuur Maxamuud Yuusuf Goobe, ex xildhibaan hore, waxaa loo doortay xubin guddiga fulinta golaha. Jaamac Ibraahim Cabdulaahi Dool waxaa loo doortay xubin guddiga fulinta ah. Sidaas daraaddeed golahani waxa uu noqon doonaa mid ka shaqeeya danaha beesha, hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay siyaasadda. Waxyaabaha uu qaban doono golahan oo loo aas-aasay waxaa ka mid ah la xisaabtanka dowladda federaalka ah, xaquuqdii beeshu ay ku lahayd in lagula xisaabtamo. Waxaa kaloo beeshu la xisaabtami doontaa ayna wafdi u diri doontaa goluhu maamul goboleedyada oo caadaystay inay formality xubnaha baarlamaankana aysan wax quman ka siin, fulintana inaan waxba laga siin, maamulka hoose iyo ciidamada maamul goboleedyadana beeshu waxay ugu dulman tahay si aada u adag.
Marka golahani wuxuu qayb ka qaadanayaa isku xidhkii beesha si ay beeshu danaheeda uga wada tashato. Waxaana ka codsanaynaa beesha inay la shaqeeyaan golahan.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV,